Waxaa hadda soo gaarnay garoonka Shuhaadada ee magaalada Boosaaso ay galabta ay loo balansan yahay inay ka dhacdo ciyaar u dhexaysa caasimadda gobolka Mudug ee Gaalkacyo iyo markaasi caasimadda gobolka Sanaag ee Baran. Ciyaar xiise badan ayaa la filayaa inay mar kale ka dhacdo garoonkan oo ah ciyaartii labaad ee markaasi si toos uga socota garoonka Shuhaadada ee magaalada Boosaaso. Waxaa hadda garoonka soo buux dhaafinaya ama markaasi kusoo qulqulaya taageerayaasha kala duwan ee markaasi matalaya caasimadahaasi ee galabtii halkan ku ballansan. Waxaan goordhow la hadli doonaa taageerayaasha markaasi kala matalaya caasimadaha Baran iyo markaasi Gaalkacyo oo hadda kusoo qulqulaya garoonka. Halkan ayaa kala socon doontaan markaasi dhacdo kastoo ka dhacda garoonka oo ay ka socdaan ciyaaro xiiso badan, warbaahinta Daljir iyo anoo ah Saciid Axmed Rakaawi.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.